Caawa war culus ayaan idiin wadaa. Horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish iyo hogaamiyaal sarsare ayaa ka baxsaday Puntland. Halka ay tageen iyo sida ay ku baxsadeen ayaan idinla wadaagi doonaa iyo magacyadooda horjoogayaashaas. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa hardan siyaasadeed ayaa mar kale ka bilaabmay gobolka Gedo. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayay xaaladdu mar kale ka dhex talan tahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa yaa ku awood badan gobolka Gedo haatan, dowladda federaalku inta ay haysato iyo Jubbaland halka ay haysato ayana warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad warbixintan like saarto, channelkanana aad subscribe saarto, soona dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa Puntland, halkaas oo warar xasaasi ay ka soo baxayaan. Waxaana wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ee Puntland ay sheegayaan in weli ay ciidamada Puntland sii wadaan howlgallada, islamarkaana ay isku fidinayaan dhul buraley ah oo ah gobolkaasi Bari, taas oo sababtay in firxadka hogaamiyaasha kooxda Daacish ee maleeshiyaadkoodu ay markaasi halkaasi ka tagaan. Firxadka kooxda ayaa laga warhelay inay markaasi ballaarteen oo koox badan oo hogaamiyaal ay ku jiraan oo kooxda Daacisha ay cagaha wax ka dayeen, kadib markii inta badan laga xoreeyey aagga buuraha Calmiskaad oo ay markaasi indhawaalaba howlgalla ay ka wadeen ciidamada daraawiishta iyo kuwa kale ee booliska iyo sidoo kale BMBF ee Puntland. Saraakiil amni ayaa xaqiijiyey in maleeshiyaadka Daacish oo ay ku jiraan markaasi hogaamiyaal sarsare ay haatan ka carareen toga Miiraale, iyagoo oo u baxsaday halka lagu magacaabo markaasi Saadow iyo sidoo kale Yucurun oo ka tirsan toga la yidhaahda Baalade, halkaas oo ay ku dhuumaalaysanayaan. Hogaamiyaasha halkaasi tegay waxaa ka mid ah, sida ay wararku sheegayaan, Cabdiraxmaan Faahiyo oo saameyn weyn ku dhex lahaa kooxda Daacish farceeda Soomaaliya, waxayna galeen godad ku yaala halkaas aan sheegay ee Baalale. Dabcan wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in kooxdu ay xubno kooban oo ay ku jiraan ajaanib ku reebtay aagga toga Miiraale si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Puntland halkaasi ka sameynayaan. Baxsashada hogaamiyaasha Daacish ayaa lasoo warinayaa inay bilow u tahay jabka kooxdaasi ka soo gaaray howlgallo isdaba joog ah oo weli kasii socda buuraha gobolka Bari. Howlgalka haatan socda ayaa sidoo kale ka duwan howlgalladii hore ee Calmiskaad, waxaana hadda markaasi ku biiray ciidamada cirka ee Puntland oo diyaarado helay, kuwaas oo beegsanaya furiismaha muhiimka ah ee kooxda argagixiso ee Daacish. Toga Miiraale ayaa Daacish u ahaa saldhig muhiima oo muddo dheer ay ku sugneed, waxaana haatan cagta mariyey ciidamada kusii siqaya buraha ee markaasi hoostooda ee gobolka Bari. Si kastaba ha ahaatee, marka la eego warbixinada ka imaanaya goobaha dagaalka, wejiga saddexaad ee howlgalka buuraha Calmiskaad ayaa lasoo sheegayaa inuu marayo gabagabo, islamarkaana ciidamadu ay ku xoreeyeen dhul badan oo buuraleydaas ah kooxda Daacishna laga qabsaday. Dabcan goobahan ay kooxda laga saaray iyo sidoo kale halka ay tageenba waa togog waaweyn oo kooxda muhiim u ahaa ku dhuumaalaysanayeen, muddo dheer ku sugnaayeen, islamarkaana ay Puntland dadaal dheer ku bixisay, geed yar iyo geed weynna u fuushay sida arrintaasi ay miiska markaasi ay cashar ugu dhigi lahayd kooxda Daacish buraha hoostooda ay ku dhuumalaysanayaan. Waxaana iminka tani ka dhigan tahay guul kale, inkasta oo togan haddii la qabsado Miiraale, haddana togaasi kale iyo goobaha kaleba ay Puntland u sahlan tahay inay tagaan. Waxayna tani caddaynaysaa in togan kooxda muddada dheer muhiimka u ahaa ee Miiraale oo ay ku dhuumalaysanaysay iminka jabka lagu gaarsiiyey ay ka dhigan tahay cashar lama ilaawaan oo kooxda gaaray, jab iyo khasaare iyo dhul muhiima oo ay gaareen. Wuxuu ahaa dhulka ay biyaha ka cabaan u muhiimsan, ilaha uu ahaa, dhaqaalaha uu ahaa, beeraha ugu yaaleen, kooxduna halkaas ay muddo dheer ku sugneed. Qodobkaasna halkaas haddaan uga nimaano, markaan waxaan tegaynaa gobolka Gedo ee Soomaaliya, halkaas oo warar xasaasiya ay kasoo baxayaan, iyadoona Jubbaland iyo dowladda federaalku mar kale ay gobolkaasi siyaasadiisa iyo gacan ku hayntiisaba ay ku hardamayaan, sida ay wararku tibaaxayaan iminka aynu halkaasi ka helayno. Dabcan gobolkaasi wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan waa gobolka Gedo ee Soomaaliya in halkaasi ay dowladda iyo Jubbaland labaduba, dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, ay hardankooda siyaasadda uu sii ballaaranaya. Waxaana wararka laga helaya Gado ay sheegayaan in weli xaalad kacsanaana oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland ay ka taagan tahay gobolka, iyadoo oo labada dhinacba ay isku hayaan maamulka.
Dowladda federaalka ayaa haatan ku gacan sarreysa Gado, sida xoguhu ay sheegayaan, waxayna isku fidisay inta badan degmooyinka gobolkaasi marka laga reebo Doolow. Waxaana howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, afhayeenka gobolka oo waraysi siiyey Raadiyo Kulmiya ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalku ay markaasi maamulayso gobolka, isagoo oo meesha ka saaray in wax Jubbaland la yiraahdaba ay ka jiraan gobolka Gada. Siduu hadalku yiri, wuxuu yidhi Garbaharey iyo guud ahaanba gobolka Gada inta badan wax ciidan Jubbaland la yiraahdo oo ka amar qaata Axmed Madoobe ma joogaan, cidda sheegatana waa cid been abuurtay buu yidhi. Gobolkan waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sida nabad sugidda, booliska iyo militariga, iyaga oo ayaana ammaanka gacanta ku haya, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu beeniyey weerar lagu baahiyey warbaahinta bulshada oo sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata iyo kuwa Jubbaland ay yidhaahdee ay isku hor fadhiyaan degmada Garbaharey, arrintaas oo ku tilmaamay waxba kama jiraan iyo warar markaasi aan jirin. Dabcan gobolka Gado waxaa kaloo uu fariin u diray Gado, waxaa kaloo uu fariin u diray reer Gado, isagoona uga digay in lasoo abaabulo falal liddi ku ah amniga gobolkaasi. Xaaladda Gado weli waa qasan tahay, waxaana sii laba ka calaynaya arrinta xaaladda halkaasi ka taagan kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaas oo lagu go'aamiyey in loo baahan yahay in sharci loo wajaho xaaladda guuda ee Jubbaland. Xaaladda Jubbaland ayaa waxaa sidoo kale loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas inay kasoo guda bixiso ayaa dabcan loo xilsaaray. Golaha wadatashiga qaran waxa uu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay talo iyo soo jeedin ka keento xaaladda dowlad goboleedkaasi Jubbaland si waafaqsan dastuurka dalka, si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharciya, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in dowladda federaalku ay go'aansatay inay Gado ka qabato doorasho qof iyo coda oo ay Jubbaland raalli ka ahayn. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay ku dadaalaysa inay halkaasi ay geyso, ay ka qabato doorasho madaxweyne kale oo Axmed Madoobe ka barbar shaqeeya iyo maamul ka barbar shaqeeya oo ay dowladda federaalku leedahay annagaanu aqoonsanay ay halkaasi gelisa, taas oo buuq ka dhigan ka taagan yahay, mucaaradku diidan yahay, caalamku diidan yahay, siyaasiyiinta mucaaradku diidan yihiin, Puntland diidan tahay, dood weyna ay ka taagan tahay arrintaasi, sida xogaha markaasi aan helayno ay sheegayaan. Qodobkaasna halka haddaan uga nimaano, markaana Puntland haddaan dib ugu laabano iyo wararkeeda, dabcan saraakiil ka tirsan xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland ayaa kulan la qaatay xafiiska dhexe ee Garowe mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobeed u qaabilsana ee dhowrista xuquuqda aadanaha. Warbixinta ay soo saaray xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiintaasi Qaramada Midoobeed uu hogaaminayay ay markaasi ilaalinta horumarinta xuquuqda aadanaha ay kala hadleen iyo arrimo kale. Saraakiisha xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha waxa ay ka warbixiyeen xaaladaha guud ee xuquuqda aadanaha ee Puntland, doorka xafiisku uu ka qaato ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee Puntland, qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha laga gaaray xiriirka wada shaqeyneed ee hay-adaha dowladda Puntland iyo talooyinka ku aadan. Arrintan waxay imaanaysaa xilli markaasi Puntland ay ku dadaalaysa inay xuquuqda aadanaha ay kor u qaado. Sidoo kale maalmihii dhaweyd soo baxayeen in xabsida Puntland ay ku jiraan dad dulmi aan cadaalad helin, calashan xabsiga la geeyey aan wax xukuna lagu ridin, halkaasna muddo dheer isaga jira, taasoo laleeyahay waa cadaalad darro. Waad mahadsantiin akhyaaray, muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar, sina share gara warbixinadeena si aad mar walba noola socotaan. Nabadgelyo.